Waa maalin Isniin ah, xilli duhurkii ah. Waxaanu joognaa ceelkii Dhuure. Ninka halkan taagan waa Weli Cabdulaahi Cabdisamed, isagaa inoogu aqoon badan ceelka oo ceelasha inoo sheeg sheegi. Marka Weliyow, halkan aynu joogno waa Dhuure. Imse ceel baa hadda ku yaalloo shaqaynaya?
Waxaa ku yaala hadda shan ceel baa shaqaynaysa.
Shan ceel baa shaqaynaya, waaya shanta.
Kuwo kaloo dusanna waa jiraan.
Waaya, shanta ceel bal aan dul istaagna mid walba.
Haye.
Ina mari. Xasan Axmed Budul, waan ku salaamnay. See tahay? Ilaahay mahad, see tahay? Maasha Allah, aad iyo aad. Hayo. Waaye, shanta ceel midka ugu horreeya waa kan. Ceelkan kada magac ma laha. Marka waxaa lagu magacaabaa qoladii ceelkan iska lahayd, niman ka mida waxaa weeye landheeraha Bahamagan, reer Jeeraar niman la yidhaahdaa iskale. Ceelka reer Jeeraar baa lagu magacaabaa oo waa yahay. Dacdiisiina waatan, waa ceel fiican. Dac haddaad maqashaan wataa waa biyaha ceelka ka yimaada weeye ee wasakhda ayaa dac la yidhaahdaa. Waaya, kaas waa ceelkii koowaad aan qabanay, shanta ceel ceel ka mid ah. Halkan dhinaca midigteeda waxaa ku yaalla xabaalihii baa ku yaalla, xabaalihii Dhuuraa ku yaalla. Dunduntaas waa dudumooyinkii weligood meesha ku yaalla bay ka mid tahay. Waa duq weeye dundunta intaa leeg, kolley marka ugu yar tahay. Ceelkii labaad waa kan eenu qabanay. Marka waxaa weeye ceelashu magacyadooda qaarkood waxoogaa wuu nagu yar adkaadayba, magaca malaha laleeyahay. Ceelkana isna qabiil ka mid a qabiilada loogu magac daro, waxaa la yidhaahdaa ceelka hee, ceelka reer Cigala la yidhahdaa. Waaye, waa ceelkaa weeye. Si fiican buu u shaqeynaya sooma? Waa active.
Aad buu shaqeeyaa. Hoos.
Waaya.
Hoos waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa.
Waaye.
May kana magac buu leeyahay, Maraala la yidhahdaa ceelka.
Ceelkan waxaa la yidhaahdaa Maraale.
Maraale wuu shaqeynaya.
Oo kaas waa laga cabhayaa, uu shaqeynhayaa. Waaye, waa ceelka saddexaad weeye. Ceelkani waa ceelashii hore ceel ka midaan filaya sooma? Sama Caddaa la yidhahdaa, wuu duway. Eegase waa goof. Shanta ceel ee hadda aynu soo sheegnayna ka mid maaha. Waaya. Geedkaas geedka maraabaa la yidhaahdaa, Dhuuraa caan ku ah. Haa, waad maqlaysaan ceelkii asalka ah ee Bahamagan oo dhan ka dhexeeyey waa kan buu yidhi Weli Cabdullaahi, saasuu ina leeyahay. Waa Roob Daay, magaciisa Roob Daay baa la yidhaahdaa. Lana soo fiirin hoostiisa.
Ma go'o 24 kun xarig baa geli.
Waxaa soo jeer.
Ceelka ceelasha ugu dambeeya waan maraynaa.
Ceelka ceelasha ugu dambeeya waa kuma? Ceelkan waa Sibidhle, waa ceel biyo badan, waana ceelasha ugu da'da yar buu ka mid yahay ceelasha Dhuure. Ilaa muddo intaa laag buu ceelkani qodan yahay?
Adigu 20 sano oo dhow.
20 sano oo dhow waa qodan yahay.
20 sano oo dhan.
Taasaan been ahayn. Waa la shubahayo.
Soo marino waxa geel ka cabahaya ceelkan.
Baa weli mar hore soo gargaraay. Waran. Aye. Wax kuma noo maqlay, wax kuma noo warramo weyn. Nin walba waxbaa dhacay buu ku dhigo kaasi bixi. Aye. Niyo. Aye.
Halkan aan taagnahay waxaa ku ooli jiray qurac dembi, quracii caanka dhuurara ku ahaa ayaa ku ooli jiray, garta lagu goyn jiray. Eegasa waa bannaan, quracaasi ma noola, xataa waxaa weeye qori kama yaallo, dhulkii bannaan weeye. 22 sano ka hor halkan kada anuu geelan ku hor jira. Bartan hadda geelankada waa wabax weeye, hadda wuu sii jeedaa, dhinacaasay wiilashu ka fadhiyaan. Markuu ooman yahayna xaggana laga istaagaa, xagga hore oo ceelkiibaa xaggana naga jira, marka ceelkaa laga hor istaagaa. Geelankada tabtaa uu hadda waxaa weeye usoo jeedo, dhinacaan usoo jeesanaya markuu ooman yahay. Bartaas halkaasaan taagnaan jiray. Adduunkaas sidaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaggan iyo magaalada inoo kale.
Ma hadlaysiin habla.
Halkan saylad baa ku taalla. Ariga la keensadaa. Iib weeye ariga. Neefka ariga marka la iibsanayo caraxaa sidaa looga tuujiyaa. Haa, saasaa lagu gartaa neefka hilibkiisa. Ariga qiimihiisu waa 5,000 gaadhaa, soo maha neefka?
Lacag badan baa adduunka.
Arigan hadda jarkaa imsaa la siinaya qiimihiisa maanta, im suuqa jooga?
War 5,000 baa la siinaya, waxay intaa la eegad arkayso. 5,000 wax gaadhaya ma laha.
5,000 kama badna ariga, wuu ka yaryahay mooye.
5,000 oo u dhiganta $50 wey.
May.
5,000 maanta $50 bay maraysaa.
Horta $50 bay maraysaa.
Haa, ma xumo wallah. Dee ariganu madaxdii ma ah. Waa gacantii dhexe weeye gacantan. Madaxdii maaha, waa laga madaxsan yahay.
Ariga oo dhan arigaas waaba siiya yar, waaba 3,000.
Bravo. Saasuu dhihi jiray berigii hore adeerka. Bravo uu dhihi jiray moogta. Waaya, waad mahadsantihiin.
Weliba qoraxdan kulle aroortii wax la duubaya naga dhimanaya.
Qorax kuleelkaas u fiican yahay dhuure, anaa aqaana. Dhuure xilli kulul baa la duubaa. Magaaladii wataa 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 magaaladii dhuure ahayd bal insha waxaan waa dudumo. Halkaa waxaan ku arkaa doofaar carar haya. Kaa waa laba xabo is dhalay wey. Hortaas sii maraya.
Geedkan bidixdii waa xagar, geedkan midigtuuna waa maygaag. Halkan waa xoday intii laamo badan laga goosgoostay hadda ka hor dib u baxay. Kani waa gunre, geedkan gunra la yidhaahdaa. Waa geedka fooxa iyo xanjada laga dhashtaa. Fooxiisa aad waxaan u malayn looma shito, midho furkaa ka foox fiican, laakiin waa geedka noocaasa weeye. Qadowguna waa ka baxaa hadda, qadow buu kana leeyahay. Geedkani waa geed xagar ah oo cimrigiisa soo dhammaaday, markaa dabada cirka u taagay. Geedkaasi calaan khayr weeye, duleedka Dhuure aad uga baxaa, calaan khayr baa la yidhahdaa, calaan khayr. Haddana bal intaynu gaarigeena qaadano iyaynu u dhacdhacaynaa magaalada insha Allah. Ila socda. Gurigan yarku waa suuli weeyaan, afar musqulood oo hal maaragtay meel ku wada yaalla weeye. Xaafadahan oo dhan baa isticmaala. Wadada loo maro magaalada dadka baabuurta wata ama gaari dameerada lagu dhaamiyo, xaafadaha loogu dhaamiyo ee maraana waata. Magaalada u tahay garab socoto, horteedana way ka muuqataa taas sii weyn tahay saan horey. Waa xaafad ka mid ah qablaha Dhuure, Xagar Dheer baa lagu magacaabaa. Guryuhu badanaa sidan isaga dhisan yihiin. Kaasi waa guri la seexdo oo sibidh ah, taasina waa balbalo har qabow leh. Guri kale wakaa. Magaaladu si teel teel ah oo aan ciriiri ahayn bay isaga degtay. Ilaa 1 kilomitir bay iyo xaggaas galbeedka ay maaragtay u daadsan tahay. Aniguna hadda waxaan xigaa xagga bariga ka xigaa. Halkan waxaa ka muuqda barobastadii yareyd. Maasha Allah, geedka xodayga hoostiisa ay ku baarkin garaysan tahay. Waa nabadgelyo. Wakaa ceelka Dhuure. Halkan wiilku marahayo wax yar horteeda quricii caanka ahaa ee qurac dembi baa ku ooli jiray. Wax badan baan halkaa anigu geel ku horay, wax badan bartaa bari Ilaahay ah, wax badan baan geel ku horay.